Caawa baadiye ayaan joognaa, duleedka magaalada. Ana geel ayaa abnay. Hadda burxabaal ayaan u fadhinaa. Waxaan isla soconnaa Axmed Muuse Xuur, Kiijare, Cumar Minimini, Asad Yaabi iyo Beeri. Aniguna waa Sicnadaara. Marka hore Axmed oo ujeedaa shaah buu cabayaa. Axmed, ka waran baadiyaha aan galabta soo aadnay, caawana aan ku sugannahay?
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan caawa ku sugannahay duleedka magaalo xeebada Garacad.
Adoo soo koobaya.
Halkan waxaan ugu martiqaaday, meeshaan joogno waa Golo Geel. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Bur iyo kamiis iyo waxaan isku haysanaa iyo shaah iyo caano geel. Marka Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Kiijare aye.
Dhanyahay kola anigu waa markii ugu horreysay aan golo geel imaado.
Malow waa.
Haa, markii ugu horreysay wey. Caanada lisayna oo aan indhahayga saaro waa markii ugu horreysay. Anuu reer magaal dhalay baan ahay, 35,000 oo reer magaal baa sakii dhalay. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan golihii joogo. Waa iga shaqeeyaa.
Maxaa kula yaab badnaa? Anaa ware, maxaa kula yaab badnaa caawa intaan halkan ku sugnay ilaa galabta?
Hasha halkaa iskala qabanaysa baa ila yaab. Wuu yiri Diyaabi awr bay rabtaa buu yiri, iyo rati baa qabanaysa.
Aye Cumar, aye.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Caawa waxaan joognaa golihii geela. Waxaan cunaynaa burxabaal.
Waa u sii cad.
Waxaan soo cabnay caano already, mar hore soo cabnay. Caawa halkaan baryaynaa, meeshaanaan seexanaynaa caaway.
Xaggaana ku yeelaynaa.
Haa, halkaan ku hoyanaynaa. Haa, alxamdulilah rabbil caalamiin waaye. Dalxiis baan ku jirnaa.
Dad badan oo saaxiibada waxaa jira runtii aad ku taageero Nairobi ku sugan, gaar ahaan xaafadda Soomaalida iyo Cadi Islii.
Aad iyo aad.
Maxaa oran lahay?
Waxaan oran lahaa soo dalxiisa, waddankeena imaada, caanaha geela caba, waddanka arka, isaga soo taga meelahaas.
Galabta maxaa isku dayda markii geela la lisayay?
Galabtay waxaan u sheegay nimanka geela magacayaashiisa. Run ahaantii way la yaabeen, waxay u maleeyeen inaan geel jire ahaan jiray, laakiin waxaan aqaanaa dhaqanka iyo nidaamka waddanka ka jira iyo suugaanteenna suuban.
Aad baa umahadsan tahay.
Ayaan aad u aqaanaa.
Diyaab, haye.
Bismillahi.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan. Weliga geelaan joognaa. Waxaan wataa anugu burxabaal. Dad baa dhihi doonaa dhagax buu wataa, laakiin burxabaal weeye.
Bal igu dar.
Iyo koob shaaha. Caagad shaaha waa khaldan, laakiin meesha koob baa looga yaqaana. Waxaan leeyahay waddanka hala yimaado. Caanihii, burxabaalkii, saxan soxo, xorriyad, ku kalsoonaan iyo xeeb iyo kalluun, wixii oo dhan waddanka yaallaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaa uga mahad celinayaa saaxiibka Axmed Muuse Xuur iyo gruupka Tayo oo ka dambeeyey macnaha dalxiiskan. Runtii saaxiibka kii jira suu noo sheegay, asagoo macnaha weligiis ari lala siiya maaha, geel lala siiyo muuse arag. Maantana wuxuu arkay geel lala siiyo. Waa Ilaah mahadiisa. Intaasaan uga baxaya. Waxaan leeyahay waddanka hala imaado.
Galabta mar baa ku jeeda adoo qoslaya xilli xaaba loo diray Cumar iyo Beeri. Qosolka maxaa ku daara?
Geed kasta lama shido saaxiibada. Cadaad iyo waxay soo qaadeen geed suno, dee runtii dee aan geed yuhuud bay soo qaadeen. Ya war adiga geeda sunay soo qaadeen. Geedka lama shido. Geeda waxaa jira khatar oo cunnada aan lagu karsan oo suna. Marka dhammaantiin waxaa leeyahay waddanka hala imaansado, waddanka hala yimaado. Waana salaamaya aniga asxaabteenna. Xaggaana ku damaashadaan caawo, suu Cumar noo sheegay. Xaggaana seexan doona hadduu Ilaahay idmo. Dee insha Allah dee dhulkaaga hooyo ku dalxiis ya. Burxabaal baa la dhahaa. Waa natural wey.
Ma ciidoobo.
Ma ciidoobo.
Asadow, dee in badan baad caawa xaggan waqti la wada qaadanaya. Wax badan baa majaajila samaysay, bal heesta ma isku dayda weli?
Wallahi.
Hees ku dhuf. Maanta waa markii la kala tegi lahaa.
Fanaankee taageertaa?
Ya.
Fanaankee taageertaa?
Aniga Cali Puntland.
Su-aal muhiim.
Hees ka mid ah heesihiisa, heesta.
Fanaan weyn ya.
Heesta ka
Heeso badan buu lahaa oo macaan dumarku.
Tee baad is leedahay markaa codkiisa, markaa codkaaga ku qaada adaaba uga fiican?
Ya.
Adigana nafteeda ay qaado.
Heeso badan buu.
Hablo waa wada macaan.
Haa.
Bal qaada.
Hadda waa iga kalluunsan. Waa iga soo diyaarin.
Waa isku soo aruurinaysaa.
Haa, waa soo aruurinay.
Mid kale isku fura, mid kale. Taa Cali iska daayo, mid kale isku furay tahay. Bal adoo.
Dadka waa ku arkaan maanta.
May markaa
Maadaama nadaara su-aashaa keenay.
Kii jira ayaa laftigaaga ma bal intuu isku aruursanaya adi ma isku dayi kartaa?
Ma annaga baa naga su-aal.
Axmed aye.
Nimankaan waa nima yaro, heesaha ma yaqaanaan.
Fanaankee taageertaa adi horta kula tahay?
Anu waxaan taageeraa, anu dadka horaan ahaye, Cabdi Tahliil baan taageeraa.
Cabdi Tahliil.
Marka Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay caafiyo. Ilaahay caafiyo.
Oo naxariis waa u baahan yahay.
Ilaahay caafimaadna Ilaahay siiyo.
Marka heesaha uu qaadi jiro deegaanta oo dee halkaan kale markii la joogo xilligii waxaa la joogaa roobka la sugayey.
Aye.
Unkad roobku madaayo anatamadaayo wareejide inta kale
Biyeri waa kan.
Yaan taageeraa.
Biyeri aye.
Bismillahi raxmaan Ha, wanaagsan oo wacan.
Habeen wanaagsan.
Laakiin waxaa lama arkay.
Maxaa gacanta ku haystaa?
Baashaal baa loo cunaa adna.
Maxaa gacanta ku haystaa?
Burxabaal bicaawa waxa way ka shidan tahay.
Aye.
Waxaan joognaa golaha geela duleedka magaalada Garacad, degmada Jariiban. Caawa waxa weye lama soo koobi karo. Siduu Cumar sheegay, waxa weeye baadiyahaas cidlaa baa la seexanayaa. Hadda wixii reer magaala iyo wixii reer baadiyaha way soo baxaysaa. Waxa weeye marka xilliga dambe la gaaro rag waa isbaranayaan.
Hashi magaceed muxuu ahaa? Ala soo boodi jiray hashi.
Nadiif baa.
Weliga hashaa nadiif baa la Waa hasha ugu nadiif.
Hashaa nadiif Nadiif baa.
Waa nooca waxa weeye wasaqdu aan karin weeye. Waxaa nadiif loogu
Saasaa nadiif.
Ma galgalato, ma galgalato, may galgalato haa.
Marka waxa weeye waxaan leeyahay
Beriyo markii ugu horreysay oo baadiya aad timaad adoo adeerta arkay nirig waddada u banaynaya.
May, experience badan baan u leeyahay geelaan iyo golahan iyo waxaan dhan.
Mudan 2 sana wax la seexanayo xeragel.
May, waxa weeye waqtigaa ma dhaman, laakiin in badan baan tegey. Waxaan uga mahad celinaynaa hadda safarka qiimaha iyo qaayaha le Tayo Group oo mar walba ku ma garanaysaa dadaasha in dhalinyaradeeda iyo shacabkeeda iyo waxeeda dhan maaragtay dalxiis noocan oo kale u sameeyo.
Caawa jawiga ka war.
Caawa jooga wallahi waa kolley aad baan faraxsanaa anugu. Saan u imid aagaana waxa weye waxaan organic ahayn ma cunin, suugo iyo waxa waa isdeynaa, kalluun iyo caano iyo waxaan ahayn waa ka bixi laahay. Waddanka inaan joogi doona u malaynayaa.
Milaan waa la qabsan lahaa caloosha saas magacyaa ka yeeraya. Laakiin waa la qabsan dan baa la qabsanaysa.
Maya, anugu waxa weeye
Caanaha dhaydaayo ya baa qarasta.
Kalaas diyaabi.
Caafimaad.
Diyaabi waxa arkay kalluunka asagoo le iska ilaali lafaha intii la yiri le ku fadhiisha ah.
Cunay cunay wixii ka dhareegay wallahi billah.
Asdiyaabi waxaan la yaabanahay meeshaan baadiye ma aad joogi jirin, meeshaan suuli ma laha, banaankaa la aadaa, banaankuna waxay leedahay abeeso iyo jirbis iyo dawaco. Maxaa ku qorshe caawa?
Anu ma dhaqan celis baa noqda marka maxay tahay baas.
Aagada ku jirana.
Maxaa u jaraysaa Cumar?
Aagada loo jiray ku kaajo.